Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa Dayax Baydhabo oo dad badan ay aada ula yaaban yihiin, islamarkaana ay su-aalo iska weydiinayaan: intan ka badan ma iska sii dhigdhigi karaa Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan reer Muqdisho ah, taageero leh, in muddo ahna fanka ku jiray?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabi, kan ila fiiriya bal.
Finally, finally, ugu dambeyn waynu hagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha igu soo carar ma aha.
Bahasha iga soo carar ma aha. Waryaha, Dayax waa u eg tahay lagu dhahay, maana dayaxa tahay ma lagu dhihin. Alxamdulillah, Ilahi waxa ugu mahadinaa mataqaanaa dayaxoo codkaan camal ku hadleynin. Reer Adhaadii, reer Adhaadii, anakin reer bada, anankin reer bada, waraagunka badbadi wayaaqay. Wa may dayax maa lagaa celin laayahay? Ma dayax wuxuu sameynay maa sameynay? Ha, dayax Maraykankaas tagay, ka waran hee? 3 beri isku maqnaay, waa soo dhaqaa, ma samayn kartaa? Baasaboor xataa ma qabtid, waryaa.
Daawadayaal, Dayax Baydhaba maxaa ka khaldamay yarkan? Intan in ka badan ma iska sii dhigi karaa Dayax Dalnuurshe? Waan aragnay caanimada in meel xunxun ay gashay, dadka qaar diinta ay uga baxeen. Waan aragnay in qofka views uu helo ama daawasho uu helo in dad badan naftooda khatar ay u geliyeen, in dad badan dad kale ay khatar geliyeen. Baydhaba imise qof oo dadka Soomaaliyeed ee caanka u eg ayaa laga soo saaray? Iyagii maxaa loo waayey? Ninkan Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey oo keliya muxuu u sameeyaa? Ma wuxuu aaminsan yahay haddii viewskan uu waayo oo Dayax wixii uu sameynayay uu isagana sameynin in gebi ahaanba uu qadka ka baxayo ama TikToka uusan saameyn ku yeelanayn? Muuqaalkan ku dul istaagaynaa. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, waxaan ku leeyahay fadlan tuko salaada inta aan lagugu tukan. Dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha muslimiintana, Ilaahay wuxuu faray inay xijaabka qaataan, xijaabka ku dadaal. Dayax Baydhabo waa la yaqaanaa. Runtii wiilkan dhowrkii bilood aan kasoo gudubnay shaqo kalema qabanaynin. Shaqadiisa oo dhan waxay ahayd, Dayax hadduu maanta macwiis soo xirto, macwiis ayuu soo xiranayaa. Dayax hadduu kaba dacas uu wato, kaba dacas ayuu soo gadanayaa. Dayax fanaanad yar hadduu soo qaato, fanaanad yar ayuu soo qaadanayaa. Dayax haddii kursi uu ku fariisto, kursi ayuu ku fariisanayaa. Sida sawirka uu galay ayuu u galayaa. Hadalkii Dayax ayuu iska doondoonayaa. Heesihii Dayax oo playback ayuu aroosyada ka qaadaya. Wuxuu leeyahay $800 halaysiiyo. Waxaasoo dhan waxaa loo arkayay in yarkan views uu raadinayo oo uu rabo in uu meel fiican ka gaaro TikToka. TikTok horta waa lagu waashaa. Aaladaha kale marka gooni aan isaga dhigno, TikTok waa meel lagu waasho oo dad badanoo iyagoo view ay soo galeen maanta ay waalan yihiin oo qaarkood laga saaray, qaarna weli ay dhex fadhiyaan. Odayaalaa ku jira, hooyooyinaa ku jira, dhallinyaraa ku jirta. Dayax waxay dadku arkeen in wixiisa ka daray ay tahay markii Dayax Dal Nuurshe xaaskiisa ay dhimatay oo muuqaal aan wanaagsanayn uu soo duubay, inkastoo markii dambe raaligelin uu ka bixiyey. In marka xaaladiisa ay kasii dartay waxaa la ogaaday meel la dhaho Moorla oo ragga timaha loogu qurxiyo, loogu labiso, waxyaabahaas loogu sameeyo ayuu furtay Dayax Dalnuurshe. Xamar uu ka furay. Bacdu Ramadaana si weyn loo furi doonaa, laakiin hadda way furantaha meeshaas. Dayax muuqaalo uu soo duubay meeshaas iyo qaabkay u shaqeyso wixii dhan wuu sheegay. Ummadda Soomaaliyeed uu ka dalbaday, gaar ahaan ciyaal Xamar, inay meeshaas shidaan. Ninkan wuxuu yidhi: "Moorla anin waxaan ka furayaa Baydhabo." Dayax Dalnuurshe isku egnaa. Muuqaaluu soo duubay meel ay dhar u saaran yihiin uu soo duubay. Wuxuu leeyahay: "Waa kan meesha waan furay." Wuu furan karaa, laakiin in ugu yaraan xataa meel kaloo ka duwan uu furtay ahayd. Moorla ayaa anigana furuu yiri. Ninkan iyo Dayax maray Baydhabo isku arkeen, way kaftameen, inuu ka hara ayaa la rabay. Baydhaba waxaa kasoo baxay gabar Shaadiyo Sharaf u eg, gabar genyada madow egaa kasoo baxay, loosey wiil u egaa la keenay. Waxaa la keenay dhalinyaro aada u tiro badan oo caan ah oo dad u eg dabcan oo soo shabaha la keenay. Dadka biniaadamkana way isku ekaadaan, laakiin dhammaantood 2 maalmood, 3 maalmood kadib way hareen.
Sababtoo ah qof bini aadan oo nool iskama dhigi kartid, macquulna maaha. Ilaahay adiga sida uu kaa dhigay ayuu kaa dhigay, ma bedeli kartid. Dhaqankaagaada bedeli karin, wejigaadaada bedeli karin, kalarkaada xataada bedeli karin. Waxaan waa been abuur hadda kalarada la samaysanayo. Marka daawadayaal, wiilkan reer Baydhabo, dad badan oo hadlaya waan arkay oo leh magacii Baydhabo naga ceebeeyey ninkan. Nin rag oo nin rag wuxuu sameeyey maanta dhan sameynaya. Dayax hadduu meel hees kasoo qaado oo xalfad uu joogo, isagana xalfad uu tegayaa, heestii oo Dayax uu qaaday ayuu playback ku qaadaya. Ninkan horta fanaan ma aha, wariyana ma aha, laakiin waa TikToker. Marka dadku way isweydiinayaan, war Dayax Baydhaba maxaa ka khaldamay? Dayax Dalnuurshe waa aaba Soomaaliyeed, xaaskiisa ay dhimatay, nolosha u halgamaya, is a struggling, wuu halgamayaa ninkan, wuxuu u halgamayaa inuu horumar sameeyo. Dayax Baydhaba waqtiga kaga lumaya Dayax Dalnuurshe wuxuu sameeyey maanta muxuu soo duubay, adiguna sameey. Dabcan wax badan uu ku qabsan karay. Kolley ninkan haddii hooyadii iyo aabihii ay joogaan, haddii walaalihii ay joogaan, haddii saaxiibo aada u jecel ay joogaan, intan kuma fiirsan lahayn. Waa laga yaabaa hooyo aabbo inaysan TikTok garanayn oo nolosha ila rajeedayana laga yaabaa. Haddii ay dhinteen Ilaah u naxariisto, haddii ay nool yihiinna maba la socon karaanba. Ehelada qaar dadanba fahansaneyn waxaan TikToka wax la cunaya u malaynaya. Laakiin waxaa jirta, daawadayaal, dad saaxiibo ah oo dabcan close friends ay yihiin oo waxaan dhihi lahaa warni waxaan wax xun waa naga daa, lama hayo iyaguna. Taas oo iyaduna muujinaysa in xaaladdu ay tahay sida la moodayo si ka duwan. Dayax Dalnuurshe wiilkan aad buu u dhibsaday. Wiilkan Dayax iska daayay, Soomaalidii kale ayaa leh war ninkan yaa qabsada, laakiin weli moorland furay intaan saan ahay Dayax Dalnuurshe aniga saan waaye, dadka hadalkayga wada ani caanan ahay, waxyaabo lamid ah. Saadam Key waa ka hadlaan arkayay, Baabajey aad arkaysaan, Wisb ayaa ka hadlay, dad badan oo caana ka hadlay oo dalbanayay in ninkan marka baasha uu kala yareeyo. Qof bin aadan oo nool noloshiisan daba dhiganayaa dee ma aqaano meesha ay gaari karto. Kolley reer Baydhaba asxaab badanaan ku leeyahay oo arrintan aan si hoose u weydiiyey, waxay yidhaahdeen dee qof dhalinyaro meel taagan oo muuqaalo iska duubanaya wax waan u sheegi karnaa, laakiin ma khasbi karno. Dabcan taas oo kutusaysa in dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah, reer Baydhaba ah, ay wiilkan la hadleen, ay yidhaahdeen ninka ragga ah lama daba dhigto, marka ka qalay views waa heshay, TikToka uu kuu kacay, dad badan way ku daawadaan, u gambe. Sida dadkii Shaadiye u ekaa iyo gabdhihii kale u ekaa, wiilash kale u ekaa, iyaguna loo wacayay oo maalmihii ay soo baxeen dhowr toddobaad kadib iyaguna ay meesha uga baxeen. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.